Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Nabiil oo macalin iyo ciyaartooy oo Streatham FC u dheelo. Maanta maxaa u mahad celinaynaa dadka dhan oo na soo dhoweeyeen. Badanaa kulligeen waddanka maanta noo ku horeyso, laakiin maanta noo ku dambeyso. Shukran, waa joognaa waddankeena waaye, waa faraxsannahay, waa sarkeena insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka, maamada gobolka Banaadir, gudoomiyaha MCC, Baashi Cali Baashi, madaxa Toronto FC, Cabdi Axmed iyo Dacar isboortiga UK mise Soomaaliya labadaba isku ah, iyo wafdiga noogu yimid Streatham FC ay hogaaminayaan Macalin Sheina iyo Macalin Ibraahim iyo Boqol. Aadaan ugu faraxsanahay iyo dhammaan mediaha way salaamantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inay maanta noo yimaadaan team ka socda Streatham, maadaama aniga ahay reer Streatham naftarkeyga waa ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, waa mahadsantihiin. 1001 jeer idin soo dhaweyneynaa. Waan aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta magacooda anoo ku hadlayo. War iyo hadalna waa noo dambeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama safar dheer kusoo jirteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga iyo Macalin Boqol iyo Macalin Cabdulaahi, tiim ka socda UK, Streatham FC, oo runtii koox aad u wanaagsan ah, waadna arki doontaan. Dadkii ilaa shalay ilaa maanta noo taagnaa airportka oo na sugaayay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maama Jawaahir, guddoomiye Wiish, Mugambe, Abukar Baashi, Cali Baashi, Cabdi Axmed iyo guddoomiye Dacar, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Haddana waxaan macnaha waa daalannahay, kulley hadal waa noo dambeyn doonaa insha Allahu. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad waa mahadsantihiin.
Boqol aniga waxaa ahay guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yowr Awish. Inay dhalinyaro imaato oo qurbaha ka imaatay oo lagu casuumo oo maamulka gobolka Banaadir oo casuumo magaalada Muqdisho ma aha marka ugu horeysay. Waxaa ugu horeysay 2017-ka. Waxaa dalkan marka ugu horeysay dagaalada kadib yimid koox ka socotay dalka Australia, magaalada Melbourne, oo runtii si weyn magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey, ciyaar dhowr ah ciyaaray, isla markaasna dalka qaybihiisa kale usii gudbay. Waqtigaas wixii ka dambeeyey UK way yimideen marar kale, Sweden imaatay, Canada imaatay, marka Finland imaadeen. Magaalada Muqdisho waa la ogaaday marka 2017-ka wixii ka dambeeyey inay tahay magaalo sida fikirka laga haysto fikir ka duwan inay tahay. Anaga naftarkeena qurbo jooga ahayn, magaaladan Muqdisho 2014-ka kusoo laabtay, anagoo ka imid dalka Denmark oo muddo badan xagga ku noolaay. Ilaa haddana waxaa u shaqeynaa qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho amba gobolka Banaadir. Maama Jawaahir waatana idin sidoo kale hadda idin sheegaysay. Cumar Mugambe asagana xubin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, asagana wuxuu ka yimid UK uu ka yimid. Marka magaaladan Muqdisho qurbo joog aad ugu buuxda, waa arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin soo dhaweynaynaa runtii 100%, waana ku faraxsanahay imaashihiina. Inta kasoo qayb qaadatay waalidiintiina oo u mahad celinaynaa runtii. Xagga haddaa ku dhalateen amba weli Muqdisho imaanina, inta badan Muqdisho ma imaanin sida aan rajeynayo, waa arki doontiin waddankan inuu yahay waddan idiin baahan xaqiiqdii, oo meeshaan ay tahay meesha keliya idin hursan inaad kusoo laabatiin mustaqbalka. Waa Soomaalida waxay dhahdaa lama horaan waa cooska jilaal, saas meen. Marka intaan horsan waana arki doontiin, waana idin tusi doonaa magaalada qaybeeda kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo runtii aa arki doontiin, la kulmi doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Casuumaadan maamulka gobolka Banaadir aa fidiyey. Runtii insha Allah waa ku faraxsannahay dhammaanteen. Abuukar, guddoomiyaha MCC, wuxuu ka hadlay xoogaa, waxaa dareemaya inuu level ahaan leeyahay kooxda way idin ka weyn tahay, laakiin kooxo kale idin raadi doonaa. Runtii ciyaartoyda ka imaata qurbaha oo kooxaha ah, amba sida hadda Streatham FC iyo koox kaloo Sweden ka ima Sub United ma laha, Sub United iyo koox kaloo hadda Sweden ka imaatay iyadana Som United iyo kooxo kaloo Canada ka yimid iyo Finland. Runtii waxaan aaminsanahay marka loo fiiriyo garoonka aqoonistiisa inaad idinka ku weyntihiin amba ku level saraysiin.
Marka insha Allah waa arki doonaa. Waan la bro marka hore ma rabina MCC la ciyaartin, laakiin hadda.